Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya saaxiibayaal, asxaabta ku xidhan Set Forex, khaasatan ardayda mentorshipka. Waxaan rabaa video yar maanta inaan tuso oo wax yar oo kooban ah oo almost 5 minutes ka bato ma rabo, ah qaabka backtestiga u sameynaysaan. Qaabka backtestiga u sameynaysan already waad garanaysaan, aqoontii waa haysaan, laakiin qaabka u soo gudbin lahaydeen xogaa yara dhibaato waxaa noqotay ilaa sawirro iyo soo dirtaan, Telegramka kusoo dirtaan, qofka sawirkiisa aan arki waayo, Allahu mustacaan, mararka qaar iswixii isku dhex yaacaan, adigana hawl kugu noqoto. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan tuso document yar oo aad isticmaali karto oo fudud oo simple ah oo qof kasta computerkiisa ku jira, isla markaana u fudud inuu kusoo gudbiyo, anigana ii fudud sixitaankeeda. Hadhowta xataa qofku inuu dib ugu laabto oo berri ka maalin sanad haddii kasoo wareegto xataa uu dib ugu laaban karo, waayo sawirka laga yaaba inuu kaa halaabo, laakiin markuu document kugu jiro waxaa laga yaabaa inaad ku xafidan yahay. Documenti waxa weeyaan PowerPoint. PowerPoint qof kasta computerkiisa ku jira. PowerPointigaaga soo furanaysaa. PowerPointiga markaa soo furto, then waxaad samaynaysaa marka waxaad samaysanaysaa, Allahu mustacaan, tradada baad ku guranaysaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, hadda lacagtan waan soo analyse gareeyey, soo maaha? Lacagtan waan soo analyse gareeyey. Tusaale ahaan euro USD 4 hour baa ku qoran halka kan. Lacagtan waa maxay? Halka waxaa yaalla structurekeedii ama sawirkii aan soo qaatay oo 4 hour ka ahaa. Structureki 4 hour ka ahaa oo aan soo sawirtay ayaan halka kusoo paste gareeyey, soo dhigtay. Waa maxay? Waa down trend. Waxay samaynaysaa break and retest. Maxaa laga rabaa? Sell inaan u qaadano. Si aan 4 hourka marka hawsha uga dhamaysanay, maxaan u baahannahay? Inaan tagno 1 minute, waxaan leeyahay 1 hour iyo 15 minute entries aan uga sii qaadano. Okay, halkan hoose maxaan ku qoray? Waxaan ku qoray xogtii euro USD ama waxay ku sugan tahay. Maxaan idhi? Suuqan waa suuq down trend ah, waxa uu sameynayaa lower low iyo lower high. Waxa uu joogaa iminka retest level, waxaana uu siiyey 4 hour candle rejection. Hal candle oo 4 hour oo rejection ku dhacay ayuu siiyey. That means xogta aan halka ka arko, halkii aad awal halkan ku qori jirtay intaad trading viewga ku qortay kadib sawirka soo diri jirtay, xogtii trading viewga aad ku qori jirtay halkan hoose ku qoro, halkan hoose ku qoro. Qaabkan u sameeyey waa intusi doonaa, laakiin marka hore waxaa rabaa inay la fahanteen. Okay, 4 hour markaa saa ku dhamaysato, slide labaad baa u tegeysaa. Next slide. Next slide maxaa lagaa rabaa? Next slide waxaa lagaa rabaa waxa la yidhaahdo one hourkii. Maadaama aad 4 hour soo dhamaysay, waxaa lagaa rabaa one hourkii. Okay, one hourkii meeyey? Retest levelki 4 hourka waa kana. Maxaa kusoo laabtay? One hourkii baa kusoo laabtay. Maxaan ka sugaynaa? Inaan sell uga qaadano. Okay, maxaan ka sugnaa? Rabnaa in shuruudihii noo waafaqo oo shuruudihii noo dhamaystiro. Okay, halkan hoose maxaan ku qoray? Xogta four one hourka euro USD. Euro USD, euro USD 1 hour baa ku qoray. Waxa uu kusoo laabtay 4 hour level, sax? 4 hour level retest baa kusoo laabtay. Waxa uu bixiyey rejection candle. Okay, hal candle rejection candle waa dhacay. Ma igu filan tahay? Maya. Maxaan sugayaa? Yani laba candle oo kale ama hal candle oo kale rejection iyo candle engulfing. Yani waad garanaysaa ruleski one hourka. Waxa uu sameeyey counter trend. Counter trend buu ku yimi suuqa kani, soo ma aragtid? Yani high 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 low sameeyey 4 hour, 1 hour ah. Waxaan sugaynaa momentumka suuqu inuu isbedelo oo isu bedelo down trend, maadaama uu awood ku yimi. Simple. Ego intaan sugayo, maxaa lagu yiri? Candle awood laba. Maxaa marka sugayaa? Rejection candles, candle engulfing inuu dhaco kadib ii caddaysay in momentumkii isbedelay. Marka maxaan u baahanahay? 15 minutes inaan tago si aan entry uga raadsado. Simple. Okay, one hour marka shaqada markaa ka qabsaday, maxaan u baahanahay? 15 minutes entry. 15 minutes entry waa kan. Okay, maxaa dhacay? Sawirkii baan soo qaatay 15 minutes entry, halkaan soo dhigtay. Muxuu ii sameeyey? Waxaan kiri 15 minute euro USD 15 minute. Waxa aan ka qaatay entryga 15 minute. Okay, waxaanu ii sameeyey BRS formation ama break and retest formation ayuu ii sameeyey. Oo meeyey? Waa kan, BRS formation ayuu ii sameeyey. Stop losskayga waxaan dhigtay structureka dabadiisa. Simple. Previous structurekaagi meeyey? Waa kan, dabadiisa dhigtay. Haye, targetkayguna waa 3%. Dabcan 3% sawirkan uu ka badan yahay, laakiin waxaan qoraalkan usoo qaadanaya waa tusaale. Yani malihi inta meesha ku qoran ku qor, sawiradan oo kale soo qaada, laakiin sawiradii aad ku qoraysay 15 minuteska, tusaale ahaan oo kaleeto, markii aad joogtay trading viewgaaga dushiisa ama 4 hour ku qoraysay, kadibna sawiradii aad Telegram igu soo diraysay ama aad groupka soo dhigaysay oo kale talaada layga soxo, yani khalkhalka badan keenayay, ma waxaan rabaa inaad si yani professional documentiga ah inaad u samaysataa. Simple. Saas marka tradekaas ku dheeyahay. Tradeka labaad marka u gudbaya, tradeka labaad sigaan saan u document garaynayaa. Waxaan tegayaa new bahalkii, waxaan soo furanayaa new slide. Okay, new slide baa i furmay. Slide markuu cusub yahay sidan uu soo baxaya, soo ma? Maxaan sameynayaa? Kan hoose hoos baan u jiidaya, hoostaan geynaya, waayo waa kaan raba inaan qoraalka ku qorto. Qoraalka ayaa raba inaan ku qorto kan. Kanna maxaan sameynayaa? Waan soo jiidaya isagana, waan soo weynaya. Kan maxaan rabaa isagana? Sawirkan rabaa inaan ka dhigto. Okay.
Trading viewgaaga baa tagtay, lacagtii baa soo analyse garaysay. Tusaale ahaan 4 hourkii baa soo analyse garaysay. Waa kan, screenshot ka soo qaado, screenshot ka qaado. Screenshot saad uga qaadaysaa, ama inaad linkiga qaadato, Telegramkaaga ku dirsato, kadibna Telegramkaaga sawir ka soo save garaysato, ama inaad isticmaasho snipping tool. Inaad isticmaasho snipping toolku waa maxay? Computerkaagu uu leeyahay, search garay, kadibna asaa u qaadato sawirkii. Eeg, screenshot. Screenshot markaan qaato, kadibna aan file iraahdo, save garaysto, save as iraahdo, waxaan ku qorayaa tusaale ahaan oo kale, tusaale backtesting oo kale aan iskaga qoraya. Yani magaca adigu baad ku qoranaysaa. Folder bu markaa usoo samaysatay kuu gelayaa. Folderki markuu kuu galo, then maxaa samaynaysaa? Folderkii baad ka raadinaysaa, kadibna waad soo copy garaysanaysaa. Tusaale ahaan oo kaleeto folderkii baan tegey. Tusaale waxaa iga soo qaadaa aniga kan oo kale iga soo qaad. Waxaan oranayaa kan oo kale iga soo qaad. Kadib folderkii baan tegayaa, waxaan leeyahay copy baan soo leeyahay sawirkii. Sawirkii maxaan leeyahay? Copy baan soo leeyahay. Copy markaan imaado, xagaan tegaya? Waxaan tegaya waxa la yidhaahdo PowerPoint-gaygii. Kadib halkan aan ku paste garaysanaya, paste, simple. Sawirka kii maaha, laakiin waa sawir kaleeto. Paste baan leeyahay, laakiin waa isku mid, isku qaab baa soo qaadanaysaa. Kadib maxaa samaynaysaa? Waa joosjoosinaysaa, waxaad la ekaysiinaysaa meeshaa la ekaysiinaysaa, dhinacyadaad ka jiijiidaysaa day, simple. Kadib markaad dhinacyada ka jiijiido oo saa u la ekaysiiso, maxaa samaynaysaa? Xaggan hoosaa tegaysaa, maxaa ku qoranaysaa? Lacagta magaceedii. Tusaale ahaan oo kale waxaan tirahdaa AUDJPY, AUDJPY 4 hour. Okay, maxaan ka rabaa? Tusaale ahaan oo kaleeto waa down trend sameeyey, patternkii sameeyey, balaa balaa balaa. Maxaan rahdaayey? Rejection candles buu sameeyey. Yani shuruudihii aad ka aragtay ama kuu sheegay inaad tradekan aad qaadanayso kale halka ku qoranaysaa. Kadibna waxa weeyaan haddana waxaad sii gudbaysaa next slide. One hourkii baa halka ku qoranaysaa, sidii oo kale saasaad ku wadaysaa. Yani tusaalaha idinku filaaday 4 hourkii, 1 hourkii iyo 15 minutekii, sidaa unbaad ku wadaysaa. Dabcan keliya backtesting keliya xitaa uma adeegsan karta, waxaad adeegsan kartaa lacagaha aad qaadanaysid, journaling baad u adeegsan kartaa. Wiigi lacagaha aad qaadato, tusaale ahaan oo kaleeto afar pair baa qaadatay, afar lacagayo baad qaadatay. Lacagkaas markaad qaadanaysid 4 hourkeeda, 1 hourkeeda, 15 minute inta sawirtid ayaad Microsoftkaaga halka waxaan leeyahay Wordkaaga, yani Word maaha, waxaan leeyahay PowerPointigaaga ama presentationkaaga ayaad ama PowerPointigaaga ku save garaysanaysaa. Kadibna saasaad kula soconaysaa. Hadhowtana weekendigii review baa ku samaynaysaa. Anigana waa iisoo diri kartaa tradada weeka qaadatay si aan kaaga soco. Marka waa very simple, aad bay u fududahay. Insha Allah sidaa sameeya. Ma rabo inuu dheeraado marka videoga, insha Allah kolley 5 minute baa ugu talagalay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.